Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastoo joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a shirkii beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante sheegteen inuu ga socdo Badhan oo lasoo gabagabeeyey, iyo 7 qodob oo ay soo saareen, kuwaasi oo gebi ahaanba markaasi qeexaya inay hadda ay yidhaahdeen beelaha Harti haddii aanu nahay, bay yidhaahdeen, dagaal ayaanu ku gelaynaa, bay yidhaahdeen, Ceerigaabo oo waanu difaacanaynaa. Toddobada qodob ay soo saareen oo markaasi kulli ah in ay dagaal ku dhawaaqeen, laakiinse hal qodob oo haddana khiyaano ah ayaa la socday, taasi oo markaa ay u igmadeen in ay taageersan yihiin nabadda oo wada Garaad Kulmiye, taasi oo ah waxay yidhahdeen sidaan doonayna haddii la yeelo. Sidaan doonaynaana macnaheedu waxa weeyaan Ceerigaabo waxay doonayaan inay markaasi barhkooda qabsadaan oo barhkooda marka ay sheeganayaan loo ogolaado calanka markaasi dameerku ku sawiran yahay ee kooxaha sheegtay SSC du markaa inay ka taagtaan. Marka badhna waxay yidhaahdeen Somaliland ha haysato, badhna SSC baa haysanaysa. Waa haddii taa la ogol yahay, bay yidhaahdeen, ayuun baanu markaa nabadaasina aqbalaynaa. Sida oo kale waxa ay sheegeen in ay taageersan yihiin Denay howlgallada uu ka wado ee Daacish kula dagaalamaya, taasi oo sida oo kale inoo cadaynaysa in howlgalkii uu Denay kula dagaalamayay markaa Daacish hore ayaan idinku sheegay inuu marmarsiiyo beryahaba ay wadeen oo markaasi kolba warqad ay soo saarayeen ama lacag yaroo Somaliland ay leedahay soo sawirayeen ay lahaayeen kooxahan buuraha ku jira Somaliland baa nagu soo dirtay, xitaa calankii Somaliland inay soo faqeen ay yidhaahdeen waanu ka helnay. Yacni marmarsiyahaasoo dhan wuxuu inoo caddaynayaa iyo gunaanadka shirkan maantu in Denay iyo markaasi huwantani Laascaanood iyo moogta Ceerigaabo ka dagaalamaysa hadda iyagoo midaysan ay weerar ku soo qaadayaan Ceerigaabo. Haddaba Somaliland maxaa u meel yaala? Maxayse xukuumadda Somaliland iyo ciidanka qaranka iyo ciidamada madanigu kaga tala galeen weerarka ballaadhan ee Ceerigaabo hadda ku soo socda iyo go'aanada shirkaasi lagu gaadhay, fajiyada ay markaasi hadda ay maleegayaan kooxahaasi ka dhanka ah qarannimada Somaliland ayaan markaasi daaha ka rogi doonaa. Dhinaca kale waxaa hadda soo baxday safarkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisu ay ku tegeen Imaaraadka Carabta ayaa la xaqiijiyey sababta meeqaamka sare iyo roogga casaa iyo howlahaasi oo dhan loogu soo dhoweyn waayey in ay tahay safiirkii Somaliland u fadhiyi jiray markaa Imaaraadka Carabta, Master Cismaan Badmaax, oo markaa intuu madaxweyne Cira ka qaaday xilka safiir cusub u magacaabay. Kadibna safiirkii cusbaa ay dowladda Carabtu ay diiday inay ka qabato waraaqaha. Marka taa distoor ahaana ay hadda markaasi sheegaya sharcigeennu mar haddii safiirka cusub lasoo celiyo waraaqihiisa inuu xilka sii haynaya safiirkii hore. Haddaba wafdigii Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay madaxweynuhu iyo wafdigiisu inaanay wargelininba Master Badmaax oo aanay markaasi markii booqashada ku tegayeen Imaaraadka u sheegin inay tegayaan Imaaraadka. Sidaa darteedna mas-uuliyiinta Imaaraadkuna ay kala hadleen safiirkii hore dee xilka haye Badmaax markii ay Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha iyo wafdigiisu ka dul dhaceen ama ay dee galeen Imaaraadka Carabta, taasina ay keentay wejigabaxa yacni dhinaca soo dhoweyn la-aanta meeqaamka sare ee standardkii lagu yaqaanay tabtii madaxweyne Muuse Bixiyo dee mas-uuliyiinta Somaliland loo soo dhoweyn jiray looma soo dhoweynin baa la yidhi. Waana sababta muuqaalada loo waayey baa layidhi. Ujeedka ugu weyn ama sababta keentay in sidaasi dhacdana waxa weeye safiiradaasi la kala bedelay baa layidhi, ee markaa standardkii caalamiga safiirada lagu yaqaanay waraaqihii la kala qaban jiray oo markaa la baalmaray. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Shirkii dhowr maalmood uga socday beelaha marka Hartiga sheegta ee Badhan ka socday ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Shirkaasi oo 25-kii bishan January lasoo bilaabay ayaa maanta 31-kii January ah hadda markaasi go'aamo laga soo saaray shirkan. Haddaba go'aamada ka soo baxay hore ayaan xitaa anuu uga sii hadlay dhowr cisho aan markaasi dhowr barnaamij ku soo qaatay in waxa ka soo baxaya uu yahay uun dagaal, waayo ififaalaha iyo sida wax u wadeen iyo ma garatay dee dadka ka qaybgelaya oo xogtooda aanu helnay, ilaan dadka waxba uma kala qarsoona. Dadku waa dadkii reer Somaliland uun, waa laisdhex degan yahay, abtiyo bogti wax walba waa laisku yahay. Nimankaa shirka halkaa ay ka wadaan xogahooga oo dhan waanu haynay in markaa waxay soo saarayaan ay dagaal un tahay.
Laakiin dad badan boo mogtay reer Somaliland lahaa, waar waa odayaal iyo maxaa suldaankii iyo hebel baa joogay iyo hebel, yacni nabad baa ka soo baxaysay dadka qaarkood lahaayeen mogta. Laakiinse sidii xogaha aanu ku helinay ayuunbay u dhacday. Toddoba qodob bay soo saareen. Toddobadaa qodob waxa uu markaasi kulli ay ku qotomaan waa dagaal. Qodobka koowaad waxay yidhahdeen beelaha Harti iyo ciddii la degta ayaa markaa u midoobaya difaaca bay yidhahdeen Ceerigaabo. Qodobka labaad waxay sheegeen in markaa si wada jira loo qaadi doono tallaabooyin markaa ay ka mid tahay in dadkii markaas waxay yidhahdeen Hartiga ahaa yacni dib loogu celiyo Ceerigaabo, oo weliba markaa la difaaco, oo markaa Ceergaabo sidii gacanta dib loogu dhigi lahaa loogu dadaalo, oo markaasi lagu qabsan lahaa loona difaaci lahaa bay yidhahdeen. Marka toddobada qodob haddaan isku soo xoorno, wax nabad la yidhaahdo gebi ahaanba kuma jirto. Waa difaac iyo markaasi in tallaabooyin adag la qaado, gacanta lagu dhigo. Gacanta ku dhigiddu dee wuu garanaya qof walba, waa in la weeraro deedna la difaacdo weeye ay ka dhigantahay moogta. Waxay dhaheen dagaalkii hore iyo howlgalladii hore ee markaasi Ceergaabo Harti umuu midaysnayn bay yidhahdeen, laakiin beesha Harti oo midaysan ayaa hadda howlgalladaasi wada fulinaysa bay yidhahdeen, oo qodobada ay ku caddeeyeen. Alla haddii laga tegi waayo, hal qodob baa nabad ka hadlayayoo waa qodobka lixaadoo, yacni halkaa qodobna waxa uu ahaa waa khiyaano oo waa hoosaasin, oo waxay ku leeyihiin annagu waan ogol lahay oo waxaan ka caddaynaa dadaalada uu wado. Marka waxay yara sharfayaan un iyagoo magacii Daarood ilaalinaya ninka mogta ina Garaad Wiilwaal. Dadaalada nabadu wadana waanu soo dhaweynaynaayo, laakiin sidaanu doonayna haddiina loo yeelo iyo tubtaanu doonayno ayuun baanu aqbalaynaa bay yidhahdeen. Tubtay doonayaanna waxa weeyaan, aan isfahanno, waxa weeyaan tubtay doonayaanna in calanka ay markaa ay wataan ay ka taagtaan oo Ceergaabo barhkooda dee maamushaan, oo sidii horeba de ay ugu dhawaaqeen Axmed Karaash iyo kooxahan deymka baran fadhiya ay sheegeen, ay yidhahdeen waa Baraxley in ka dhiganaa Ceergaabo sida moogta Gaalkacyo kale in laba maamul laga sameeyaan doonaynaa bay yidhahdeen. Marka waa sidii aan doonaynay haddiina loo yeelo labadii calan laga taago oo Somalilandna barhkeeda haystaan, annagoo barhkayaga. Waa inta had iyo jeer ay ku soo celceliyaan moogta. Marka waxa weeyaan taasuun baan qaadanaa bay yidhahdeen nabadda. Sidoo kalena ninkaa Danay oo shalay tole iska dhigay nin nabadeed oo lahaa waa nabad ku dhammeeya Ceergaabo wada deganaashihii soo celiyo, yacni dadka reer Somaliland ay lahaayeen Danay wuu ka hadhay huwantiyo wuuna taageersan yahay, inama taageersana ee dagaalka Laascaanoodba markuu socday mar keliya to muu odhan dagaalkaa ku jira. Waxaan waa khiyaano. Waxa weeyaan dagaalkaa Laascaanood isagoo ciidankiisii hubkiisii aanay Majeerteen ciidi ka maqnayn oo moogta cududa ugu badan ahaayeen, haddana maalin walba wuxuu ku celcelin jiray aanu dagaalkaa kuma jire, waa nabad ku dhammeeyo dadka uga baxa deegaankooga unbuu oran jiray. Dee tabtii unbuu iminkana wadaa, waa suuxin. Waxaana jirta oo xogaha sidaan ku hayo dagaalka uu sheegay inuu hadda buuraleyda ka wado oo moogtay Daacish baan la dagaalamaya uu yidhaahdo, laba ujeeduu ka leeyahayo. Mid waxa weeyaan inuu attentionka reer galbeedka dhaqaale kaga helo uu yidhaahdo madax maamulka cusub ee Trump iyo moogtay nimanka kale reer galbeedka uu yidhaahdo Daacish baa buurahan ku jirta. Intaasoo sannadood bay ku jirta Daacish ay la shaqaysanayeen oo moogtahay ay hub iyo moogtahay ay oo ahaayeenba facilitators, fududeeyayaal iyo moogtahay iyagaa hubka uga soo iibin jiray Yaman, oo rag badan oo imika la yidhahdo ciidankay hogaaminayaan ciidanka Majeerteenka ee Daacish la dagaalamay buuraha ku jira ayaa ah kuwii hubka u keeni jiray. Marka imika ujeedka dagaalkan u wadaan waxa weeyaan, waad arkayseen maalmihii ugu dambeeyeen calanka Somaliland kolba soo saarayeen lahaayeen waxaan ka dhex helnay buuraha Daacish, lacagta Somaliland soo saaraan bay oran jireen, buuraha Daacish baan ka dhex helnay. Markaa marmarsiyuu wadaa inuu yidhaahdo waxa weerarka lagaga soo qaadaa oo Somaliland baa soo maalgelisa argaxisan. Marka imika wuxuu samaysanayaa marmarsiyo hadhow dagaalka ugu soo biiro uu yidhaahdo halkii lagaga soo duulayay baan ogaadayo, sidaa uu Ceergaab kusoo galuu doonaya. Oo runtu siday tahay waa sidaa. Adu calaa kulli xaal toddobada qodobay soo saareen waxa ay noo caddaynayaan ay ku dhawaaqeen inay Ceergaabo xoog ku qabsanayaan, ay weerarayaan oo weliba markaa ay difaacanayaan. Taasina waa dagaal badheedha. Waa barnaamijkiina intaasi ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.